Calaykum asxaabay. Waxaan soo qaaday baasha, waan soo qaaday. Taa kale waa tii musqulaha, tan waa tii afka la iskaga tirayay. Waxaan kaloo soo qaaday meeshaan ka soo iibiyeyna waa Costco. Ay arka haye kaasa ii ahaada. Waxaan kaloo soo iibiyey waa taasaan soo iibiyey, taas afka la iska tirayo waan soo iibiyey. Rootidan waan soo iibiyey, saaxiibayaal. Waa rooti oo frozen ah, waa rooti frozen ah, baguette oo frozen ah weeyaan. Waka baguette iyo biyahan iyo intaasaan soo iibiyey. 100 iyo waxay igu kacday, saaxiibayaal. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Ya qabooba, saaxiibayaal, waxay igu kacday 100 iyo intaas waxay igu kacday. Hee, tusay sug aryaa qabcihii ay qaboobay, qabcihii ay fariis magaroobay, freezing. Waa kaa aan xidha kan yeera sug. Bismillaahi raxmaan raxiim. Mayna kilkiladaan gelin, waar kilkiladaan geli. Acuudu billah, acuudu billah, wallahi billah. Yuu saasumay dadka ku go'an gamo faraha. Dad labaad arkaysaa oo faraha laga gooyey, waayo way fadhiisteen, dabeedna way soo noqon kari waayeen. Waa irreversible. Marka aniga kilkiladaan ku yar digrinayaa, temperatureka jidhka ayaan gaadhsiinayaa. Ta kalena aan yar diiriyo. Waa ka hadda waan yar diiriyey, alxamdulilah. Hiidka jidhkaygaan ku diiriyey, saaxiib ayaa waad arkaysaa hante aad ay yar run yihiin. Waa kaa. War xagga dambe ma ii furan tahay? Tank open baa ii qoran. Xaggii dambe maan xidhin, xaggii dambe aanan xidhinoo ka imikani soo tustusayay. Marka waan ka soo baxay, ma qaadan baasha. Waxaan u qaadan waayey niyo maalin horena waan ka soo sawiray, maalin horena waa inagiini waan tusay hadduu Ilaahay ka dhigo. Kolkaa waxaan u qaadan way weyn tahay. Bahal yaroo ayaan soo iibsan doonaa insha Allah. Kuwa yar yar baan soo iibsan doonaa. Taraanki waa ii furnaa. Marka saaxiibayaal, waa caynkaa. Hadda qaybtii labaad baan bilaabaynaa. Halkan baan ka dhaqaaqaynaa ilaa iyo gurigii baan soconaynaa. Dee waddada waxaynu kusii aragnaan leenahay. Markaa maanta laba daasaan muxuu ah hayna tusa baalka. Waa kan, inaad arki kartaan baan u malaynayaa. Lacagtu wataa, wataa, saaxiibayaal, wataa, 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 wata, wataa, wata, wata. Lacagta eega, lacagta wakaa lacagtu. Dhinaca kale waa dhinacii hoostan ka waka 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 waka. Marka lacagtu waa intaa, lacagtu waa intaa, saaxiibayaal. Kowdha 100 iyo googo yaa layga qaaday. 100 iyo 100 iyo waxaa layga qaaday, saaxiibayaal. Haddayna tuso, 100 iyo.
13 meela iyo 12 meela, 126 oo kaade wax waliba ay qaaliyoobeen. Halkaasaynu ka dhaqaajinaynaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Kan waan xidhay. Kan haddaan doono iska dayna, iska daynaa bandhigan. Ahe. Saa u yar qabo. Ahey, haddaan ka baxaynaa, anaga ka baxnay. Kan ma joogsanayo ka hor. Anaga ka baxnay. Markaa gurigeenii baan ku shubaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waa tahay, waa tahay. Waa tahay, saaxiibayaal. U socda halkaasi. Waa tahay, saaxiibayaal, waxaynu ku yar tuuranaynaa heesaha waddanigan ku yar tuuranaynaa haddii Alla ka dhigo. Aan iska joogsanaynaa. Okay. Daarihii la isdul saaray. Oh. Waxay ka warramaysaa heestu wixii waddankeena burburiyey. Doonkii taa la isku dacareeyo, nafsigaa daba yimid, nafsigaa dul yimid. Oh, doonkii buuxsaday la isku dacareeyo, nafsiga.
Mayna run ahayn de? Ciddii joogtaa garanaysa. Waqtigii Siyaad Barre, dabeeqadii sanadadii 80-aadkii. Maxaase ka dambeeyey de? Taasaaba roonaydba. Daad xaqii horkacay iyo dabaylaa la tegey. Burbur iyo baaba iyo dambeeye darajo iyo xulkaan. Waa kuwa maanta jooga, laakiin ayaa wax ku qaadanaya wey. Dawga ninka ka leexdaa. Qof kastow dareenkiyo dubaakha taageli. Leexdaa si dhaqsuu dumaya mid kale. Dubaaqaaga kaa geli. Garanaysaa heestaasi? Kolley waa waqtiyadan dambaa la sameeyey, heesihii waqtiyadan dambe la sameeyey weeyaan. De waxay ka warramaysaa wixii dhacay, baashii la iska buuxsan jiray, darajadii iyo xilalkii la iska buuxsan jiray dee iyo corrupted waqtigii Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dowladdii Siyaad Barre reeraha lagu tuuli jiray baasha, reerana waxa weeyaan waa lagu dul socon jiray. Maxaa ka dambeeyey marka? Dee waa taa ilaa maanta wataa degila. Xadiis nebigu lahaa waxaa jira, yacni fitanka middii hore ee lala yaabanaa tu kale oo ka daran oo mawjada ah ayaa iman doonta buu yidhi qiyaamaha. Yacni fitan iyo dagaallo iyo balaayo lala yaabanaa soo maha, iyo abaaro, kuwo kale oo ka sii daran baa markaasaad odhanaysaa war maanta, war tan maanta tii shalay baa odhantay ayaad odhanaysaa buu yidhi. Wallaahi wuu sii sheegay Nebi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam. Dee wata Soomaaliya maanta haysataa, waxaa is leedahay wallaahi maantunbaa, war maanta, war maanta tan maanta, war tii horaabaa dhaantay baa is leedahay, dowladdii horaabaa dhaantay, tan maanta taagan tii horaabaa de dhaantay baa is leedahay marba. Ya marka waa caynkaas. Heestaa waxaan usoo qaatay waa inaan muxuu ahaaye dhextaal yar kaga dhigno sheekooyinkeenna. Sheekooyinkeennu waxay weeyaan inta badan waxa weeye waxaan ugu talagalnay in wacyigelin baynu ugu talagalnay. Marka maanta jawigu waxa weeyi waa ceeryaamo iyo waxay gaaladu yidhaahaan gloomy. Yaa waa dhal weeyaan, waxay yidhaahdaan waa dhal ama gloomy. Marka waxa weeyaan kan waa ka qashinka qaada, hadda qashin buu soo daadinaya, landfillku qashin geynaya. Waay halkaa hore waxaa ku yaala landfill. Landfill waxaa la yidhaha meesha qashinka lagu aaso. Qashinka magaalada oo dhan meel baa lagu aasa.
Saaxiibayaal, markaa heestaasi waxay ina tusaysaa in mas-uulka, taasi waxay digniin u tahay mas-uulka dambeeya bay ayay tiri. Yaa yacni wixii dhacay waxay digniin u yihiin mas-uuliyiinta maanta. Yaa nimanka maanta xilka ku fadhiyay ayay digniin u tahay wixii hore, laakiin may ku qaadanayaan? Kuma qaadanaya, marna kuma qaadanayaan. Halkan waa U-Haul. U-Haul baa saldhig ay u tahay. Horta annaka waxna lagu soo rogay dee waa ka Trump nagu soo rogay cashuurta xad dhaafka ah. Xaaladayadu dee waxay noqon doonto lama garanayo, waayo waddankaasi aad baan isku xidhanahay, wax kastaa nooga yimaada, wax kastaa nooga yimaada. Marka lagama tabaabulshaysan. Inkaarqabaha kale muxuu ahaa? Xalay waaba dhaaranayo, wuxuu yidhi maxaa naga soo galay buu yidhi Canada. Saan bay waxaan bay haystaan, nama siiyaan wax, waxaan baan siinaa, kanaan siinaa, kanaan siinaa, wax walba annagaa siinaa buu yidhi. Yaa iyaga waxba nagama soo galaan buu yidhi moogta. Marka dee mas taas ma soconaysa buu yidhi. Marka waana siduu sheego, waxa weeyaan inuu cadaadis dhaqaale intuu saaro ayuu yidhaahdo dee war waddan ma noqon kartaan, adeer iskaga soo biira inuu yidhaahdu rabaa. Dee waan sidaan ku noolaan doono iyo sidaan annaguna inaan tashanay noqonaysaa. Bini aadanka marka meel walba laga soo xidho wuu isku tashadaa moogta. Bini aadanka waxa horumarka gaadhsiiya waa inaan muxuu ahaaye yaanan taakulaynta iyo laga yareeyo maaragtay. Qofka us dhiganaya haddii la taakuleeyo oo help badan loo fidiyo, marka kale uu isku tashanayaayo, wixiisana uu tashali uu yaryaraysanaya, wax yar uu haystana uu yaryaraysanaya, tashiil buu gelinaya, tashiil. Waxa uu haystana wuu tashiilaya, wixii kaluu helana si uu raadsanayaa, dee waa uu samaysanaya. Marka bani aadamku waxa weeyaan dee iminka waa kolley ilun baa noo furmi. Waa waddan weyn oo leh muxuu ahaaye khibrad iyo aqoon-yahan iyo wax walba leh Canada, laakiin way isdhigatay, way isdhigatay oo waxay isku dhigatay Maraykanka isku hadlaysa. Wax walba Maraykan baa ku idiin samaynaya maxaad ayay is yidhaahdeen. Dee iminkunbuu waagu ku beri Trump oo kale yimid, ma garanaysa. Markaas wax alla wixii cashuur buu yidhi, cashuur baan saaraya wixii naga soo gala meeshaas, 25%. La arkay dee maaha. Marka businessyadii oo dhan way kacayaan. Isaga waxba lagama qaadi karo oo waddankiisu isagunbaa isconsume gareeya moogti. 90% baa lagu leeyahay. Waxa Maraykanka laga soo saaro ma dib unbay Maraykanka ugu noqdaan. Wax yar baaba dibad ka tega, ma garata, wax yar baaba dibad ka tega.
Baalku wuu gubayaa, baalku wuu gubayaa. Gowdha kani kana qabo. Saana naga dheh. Marka annaka waa saas xaaladayadu. Xaaladayadu waa cirka, saaxiibayaal. Waa ka leexan. Halkan baan ka leexan. Taagnaan maaye. Dayarow gaaban baan soo maray xaggan iyo xaafadaha dhexdooda ah. Waddadii dheereed waan ka soo leexday, waddadan baan ka leexan doonaa. Hey. Waddadaa ka soo leexday. Ayaan iska ilaalinayaa. Ay, dhinaca imika waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaan khalad galo. Iska ilaalin, iska ilaalin, iska ilaalin. Sababtaasaan uga fogaanaya gaariga. Waxba sida iga yar qarinaya moogta. Gurigaa waa la gaday, waa la gaday gurigaa. Adduunka Ilaahay waxaan la yaabaa markuu leeyahay runtii, markuu leeyahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.